Cunugoo Ilaahay ku ciqaabay oo adduunka ku inkiray.
Kaalay, ree ayaaluhu masaasa, ree ayaaluhu isma waxba isma ceshtaan.
Reer Liibaanka isma ceshtaan, special reer Xaylbanin isma qabtaan, ismana ceshtaan. Ani because of naf gowracan geedka ma leexdo. Waxa la jir dilaa waa wiilkaygii aan waxna u awoodin, aabihiisna taajir yahay. Wuxuu yidhi bacmadoo ha qaato, reer Qurbac ka tuugsato. Reer Qurbac miska lahan diyadan. Maanta haddii nin kale reer Qurbac dili lahaa oo jufada ani aan ka dhashay dili lahaa, Faysal bacmadoo oo soo qaada lahaa iyo tolkiisa lacagta ayagaa diyada qaada lahaa. Haddana maanta wuxuu ku inkiray magafe. Reer Qurbac diyada ma lahan, mee tuugsato yiri, reer Qurbac ha u qaadato yiri reer Ciise Olyaal. Ani teeda kale aabahayna wuu dhintay, adeerkayna wuu dhintay, laakiin ninkan waa doqon xoolo leh waay, waa doqon xoolo leh.
Horta kambeynkan waa kambeyn weyn waayo.
Kaambeen weyn waa. Aniga wallaahi taleefankaa intaan soo raadiyey waxaan kuugu imaaday gabadha.
Kambeyn weyn weeye. Habargii o dhan baan isu keenayaa, ayaan la cayr o dhan baan keenaynaa, odayaashii oo dhan baan keenaynaa, dhaqankii oo dhan baan keenaynaa, qabiilada habargii o dhan baan keenaynaa. Wiilka hadduu aabbiyi xoole heestana aabbiyi Hadduu haysana Saaranta annaga inaan bixino wey inaa oysa.
Waa haystaa. Waa haystaa. Maasha Allah, waxaan kuu soo aado waayaba wiilka adeerna waa u tah, abtina waa u tah, laakiin haddana doqon xoolo heesto oo adiga aad xaniyaada wax iiga qaadi kartid aan ku soo aado aniga, ma fahantay? Oo tolna lahayn. Teeda kale reer Liibaan, reer Xaylbanin ismaba qabtaanba, ismaba qabtaanba. Xitaa qabiilka wada waalan, familkii oo dhan 12 qofood ay ka kooban yihiin, macalaa eedooyin, waxba kama galno. Ninka teeda kale waa 50 jir, aniga ku dhawaad 15 sano waa iga weenya. Halkan cunugoona haystaa, wuuna dayriye, ma soo korsan, biil ma siinin, hal qaada bariis kuma sheegto. 3 bilood uurkiis anoo lahaan kala tagna, anaa inta la soo ekeeyey. Maanta daruufaa imaatay, walaalow ka deey mugafo, gacan cadow ku jiraa. Xitaa waa marka dambe waa fuulayaan oo nimanka maxaa la dhihi jiray meesha jooga qaniisiin waay. Cunugaada meesha ka furo, waa u diiday. Saddex naagaan ku aroosaa oo yiri $16,000 aan munasar ku bixin lahaa Faysal.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kaalay, see ku dhici kartaa? Bal dhalinyarada cayr ha laygu sheega, dhalinyarada cayr igu sheergareeya.
Sheer garaaya, sheer garaaya. Naf gowracan geedka mala. Ani wiilkayga wax la dilaayo weysaba iima dhoormo.
See arrintan ku dhici kartaa? Bal suga, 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 suga. Bal dhalinyarada cayr wixii jooga soo qabsadaano.
Ilma adeertayaa jooga, walaalkay soo qabo wiilo ilma adeernaha jooga, weydii markhaatiyaaba helaybo.
Magaciis, magaciis?
Cali Axmed Ciise soo qabo. Cali Axmed Ciise, Cali Axmed Ciise Olyaale, Saare Garaad Ciise Olyaale soo qabo. Cali Galad.
Caligalad waxaa soo qora bal. Acuudu
Cali Galad, Cali Galad wax soo qor.
War adduunyadan waata, maxay ahayd aabaheed waste?
Wee waalata Daari Cali Sow. Bacmadooha u qaadato kulaha ee reer Qurbac. Reer Qurbac wiilka ma dhalin, dhiiggiisa dhacaankiisa reer Liibaan, reer Xaylbanin baa iskale. Nin taajira iskale oo xoolo heesto oo halka wiil heesto. Intaad ku aragta adduunka ur waxaa la rabaa in laga baryo Faysal oo kale, waxaa la rabaa in laga baryo oo la yidhaha waryaa wiilka lacagta ka daa, waryaa wiilka lacagta ka daa. Intaa ka aragtay hal cunug nin leh ee dhahaya hala jarjaray keliyaha iyo beerka ilmo yar waaye ka ganacsada? Qaatul dariiq allii rasuulka furta waa.
Daahirow, waa ku salaamay. Zaara baa waa ku salaamay. Qolka haddaa soo galay iisoo sheer gareey, ma fahantay?
Hay, ma aqoon kartaa ninkaas?
Wiilka aniga wiilka ma aqaani, maadaama laakiin abtirsanada dad abtirsanada ay sheegayso dad la yaqaano ka dhashay, ma fahantay?
Haye.
Dee ani qof shaksi ahay, ani wiil cayr ahay, wiil reer ayaan la ahay. Muhiimadana waxay tahay waxay qaaraan laigu soo qorta aniga waa bixinaa.
May, qaaran lama gaarin weli, qaaran lama gaarin. Qaaran waxaa la gaaray horta ninkii nambarkiisa aan kuusoo sheergaray ee ninkii wac.
Haddaaba macnahan waxaa la yaabay aabbo fiiri ilmahaaga wax walba macnaha duulaha yidhaahdo gabadhaas ay sheegaysay 19 sano noloshiis meeshuu ku jirin, meeshuu ku soo koray, meeluu dugsi ku aaday, meeluu iskuul ku aaday, meel wax ku bartay, waxba kama ogo. Unresponsible waa aabbo aan responsible ahayn waaye. Okay, haddii oo markii la tahriibinayo wiilka uu ka hadlay uu dhahay yaa la tahriibinin wiilka, hadduu ilaa yidhahdo maxaa la dhahaa anaa wax lagu qabanayo
Waa dhuntay, yaa la tahriibinaa.
whatever dhacay Aniga ma oga mogtahay.
Maya abo, Maraykan igeey oo yidhi abo taraagaan kaala shaqaysanaya, abo nin ragaa xaniyahaygaa fuulaya iwad.
Ma ku wadaayo yiri, ma ku wadaayo. Markuu dhahay cunugan waa dhuuntay, BBS Mall ay degan yihiin niman ciyaalka yararka maskaxda ka xado, waa dhuuntay. Ha dhuuntee ninkii maanta Soomaali waxay tidhahdaa dhib hadduu dhaco dhawaqa meel beeshay. Already dhibkii waa dhacay. In adeero nin ceer haddaa taa oo ree ayaan la'aataa oo garta Ilaahay say taa u qaadaysid, dhibkii aaba dhacabo $16,000. Xitaa wuxuu dhihi karaa 8,000 aan keena, 8,000-na tolweyne ayaan la cayr iyo Habargidiraan dhigana u dhihi karaa. Beerkii keliyaha lagala baxa la jarjarow dhah laba naaguu qabaa.
Wiilka wiilka goor wiilka goormuu baxay?
Hadda ma og tahay meesha ee leefta oo la duubayo? Ma og tahay in arrintaani qabiilka dhan ay daamij garanaysa? Ma ogta?
May. Wiilka goormuu baxay?
Hala duubo. Hala duubo.
Wiilka goormuu baxay?
Damage ninka Damage maba yaqaan, maba yaqaan damage.
May, Zara abaa, waxaan ku weydiinaa wiilka meeqa sano maqan yahay?
Bilow maqan yahay, 30 beri oo maqan yahay, 30 beri. Screenshotada waxaan kuu soo dirayaa imbeesadii lacagtii magaalada Islii oo iiga soo adeega aan u dirdiraya inta kuu keenaa cadeemihii.
Meeqo maqan yahay?
Hal bil, hal asaga dhan ba wuxuu maqan yahay bil iyo 10 casho, 20 beri oo kamidna waa kan saan uu noqday. Ninka saana u qurxoonaa wiilka Munasar, markii dilka lagu bilaabana suu noqday waa ujeedaa, madax markii laga xiiray, because waa ilmo yar oo qabow ku dhex jira oo caafimaad ku dhex jira oo waxba ka baana gym oo ii dhigana inta Baklana degana. Aniga waa dhuuntay, maskaxdaa laga xaday. Nink waxa waalna waa Faysalka. Aabbo Maraykan igey, taraagan kaala shaqaysana. Aabbo Maraykan igey, keligaa ilmo iga qabtaa. Waa u diiday, waa u diiday. Nakata.
Okay, waxaan ku weydiinaa, yaa teeriibiyey? Lacagta yaa ku bixiyey?
Cid lacag ku bixisa ma lehan, suma wallaahi cid lacag ku bixisa ma jirto. Nimanaa BBS Mall degan Islii waxay sameeyaan ciyaalka way wadayaan Islii, waxay ka Kambalay geynayaan, way kasii wadayaan Suudaanay geynayaan. Markii magafa gacanta loo geliyo dilka lagu bilaabo aa la dhahaa maba la rabo, xataa agoon lama rabo, rajo lama rabo, qof hooyalaa la rabaa. Hooyadaa waxaa la leeyahy intii ka horeysa lacagta magafayaala foon garaynayaan. $1 ma siinin wallaahi oo bilaa tale adeegu iyo doona woon dhuuntay.
So macnaha okay, I think waxaan malaya arrintaa dad badanaa ku shaqaysta, dad baa wiilasha qaado, magafay u geeyaan, kadibna hadduu ilaa yidhaahdo waxaa la waalidiintiina dadkii lacag ka qaada la, dad baa ku shaqaysta waxaan, ma fahantay?
Haa.
Laakiin aniga waxaa la yaabsanahay wiilka aabihiis hadduu Maraykan joogo, eelkiisa,
Codadka
Adiga ilmo kale ilmo kale maku joogaan?
eedooyinkiisa, dadkiisa.
Ana ilmo kale waa haystaa, saddex ciyaal kale aan haystaa. Laba waxaan haystaa laba gabdhood iyo hal wiil kale.
Ilmaha kale yihiin?
Ilmahey kalaa. Ilmahey kaleeta maxaa ka rabtaa?
Ma yee yihiin oo kuweydiiye yihiin ilmaha kale mise ayaalaha cayrkiina mise qolo kale wey?
Ayaan la ceerkeena maahan.
Rey Dairow, waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday.
Aniga usaan sheekada ku maqlaya horta ninkan yarkaa horta walaalahan horta intaan hooyo markii laga soo tago horta qofku sii dhowo sii xiga waa aniga.
Adiga yaa xigtaa?
Wiilka.
Wiilka, haye.
Nin Ree Axmed Xayla aan ahay oo weliba Ree Axmed Xayla ah.
Haye.
Nin ma naqaan horta wiilkan kulley hadduu waa tirsaday aniga ruuxayga waxaan kaala soo hadlaa Nairobi.
Haye.
Kulley nin qaraabaan ahay, ilma adeeraan nahay, waxaan kala tagnaa waa labo iyo saddex iyo wax lamid ah.
Waaya.
Kulley meesha waa dhagtiida anoo leefka iska saaranay ku dhacday ninkaas inuu ciddaas ayaa waryaa ciddii hadday tagtayna kulley waa ama nabadoon ha noqoto ama dad kale ha noqoto, kulley wixii xalay iyo ninkii ciddii iyo odayaashii iyo ganacsatada inta xataa Nairobi ila joogtay dadkii dhammaa waa iska warhaynaa say u badan yihiin, weliba cidda wiilka.
Marka se waxaan
Daahir fiiri.
Reere inay aqootaaba laga yaabaa.
Wax yar
Daahir fiiri.
Wiilkooda
Wiil cayriika ilaali. Daahir fiiri.
10,000 oo qof daawad soo ceeb mahayacay.
Daahir horta fiiri, reer ayaan le fiiri, reer ayaan le dad $16,000 bixin waayo ma ahan. Muhiimadda waxay tahay waxbaa qaldanay, waxbaa meesha qaldan. Muhiimadda waxay tahay, okay, aabbaha si kasta macnaha hooyada aabba u kala tagaan, aabbaha responsibility carruurtiisa ka saaran. Okay, haddana waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo maanta aabihiis u baahan. Hadduu aabbihii wax qabo, wiilka tol buu leeyahay, tolkaa loo dhexgalaa. Reer ayaan le dad $16,000 bixin waayo ma ahan. $16,000 isna a lot of money ma ahan, waa lacagtaas waa la bixinaa. Muhiimadda waxay tahay $1,000 ugu horeyn anaa bilaabaayo.
Maya, horta hala gaartas waa dhiibi karnaa, laakiin ninka hadduu lacag haysto aabbihii horta inaa aabbaha ganaaxna soo maaha.
Waa unresponsible waaye.
Waa ina aabbaha
Aabbaha is unresponsible, waa unresponsible.
Sawirkiisa meel kasta laga rido sousan gabar dambe aysa ilmugu dhalin. Qof dhaqan laba maa.
Yes, he's unresponsible. Fiiri, maya, fiiri horta sideeda fiiri, gabadha Cunuga iyadaa soo korisay, iyadaa ku dadaashay, iyadaa macnaha maanta muuqaalkaas u keentay. Okay, ma haddii shalay sideedana arrintan magafaa way badatay, arrintan magafaa dad baa ku shaqa leh dad ba.
Macalin dugsi Macalin dugsi hooyaday way nooshahay. Macalin dugsi qur-aanka oo dhameeyey bay hooyada inta Maraykanka wacday waxay tiri: "Faysal oo qur-aanka uu dhameeyey $200 ka baxsa ma ka bixinayo," dhah. $500 hooyada inta u diraa cayr macalinka iyo ilmaha dhanba ka farxiyaan dhah. Weligiisba kheyr mas-uul oo ahaa, laakiin hadda kheyr mas-uul maxaa lagu gaaraa? Hooyadiis bariis iyo meel la seexda way u haysee. Gacanka awood badanaa timid oo magafa imaadaye, magafa cunugaada maku daari kartaa? Keliyaha iyo beerka lagala bax ma dhihi kartaa, Faysal?
No, unacceptable.
Kheyr mas-uul waaye, ehel maaha.
Waxaa la aqbali karin waaye.
Adeer adeerkiis aabihiis shanta lambarka haddaan kuu soo diraya, Maxamed Daahir Mataan, wiilkiin adeerkiis waa wiilkaygo magafa la garaacayo.
Maya, horta Kamaalow,
Wuxuu yidhi: "Adeerow, i caawi." "Adeerow, kuma caawi karo, mar dambe isoo wicin," oo yidhi Maxamed Daahir Mataan. Haddaan kuu soo diraa lambarka Daahir Calasow.
Horta Kamaalow, intaan qaaraan la gaarin, nin nooloo hantiilaa in cunugiisa loo qaaraami maa. Waa in horta ay ree ayaan la wacaa ninkii ay ka hadal siiyaan cunugiisa inuu wax siisanayo, inuusan wax siisanaynin, ou ka baxaayo meesha uu ka bixinayo.
Maya, horta fiiri muhiimadda fiiri horta fiiri waxay
Keligiisa intaan qaaraanba lama bixinayo qaaraan. Horta ninka waa inaa hadal ka keentaa, Kamaal, ama nimanka.
Daahir Calasow waa ku go'aa ayaan la wax mii qabanaayo. Nin nabadoon Nairobi joogaan ku dhahay oo ani dad ii xigaan, waxaan dhahay, "Adeerow, reer Liibaan odayaal ii raadi, wiilkayga waa la dilooyaa." Wuxuu yidhi: "Waxba kuuma qaban karni, aabiis taajirya." Ani Daahir Calasow waan ku go'aa, ayaan la wax ii qaban maayo.
Bas waxaa samaynaysaa kiiska Brito aan ku soo celino sawirka ninka keen horta.
Maya. Horta fiiri horta
Sawirka Saciid ka qaad, sawirka Saciid ka qaad.
Horta fiiri horta Zara Zara
Daahir Calasow Saciid waa Saciid Mataan ka qaad. Xamar joogo.
Zara, horta fiiri, horta sidaa wiilka tolba ku dhashay, waxay aabbaha isku haystay waa gooniina.
Walaalow, isku xaa isku haysanayna 19 sano ka hor? Maxaa isku haysanayna 9 sano iyo wiilkiisaaba qaangaari. Ma isku haysasho ma jirto, walaalow. Magafa haysasho dhaba dhib hadduu dhacay dhawaqa meel beeshay. Ani asma is haysan karnay, ani asa isku haysan karnaa. Ani Faysal cunugii baaba hadlaayo qaangaari, waa is haysanaa saacadaan kusoo noqoto, walaalow, nin
Qadkaa ka liita.
Maya.
dhiban.
Qadkaa ka liita, qadkaa kaa liita, Kamaalow, qadkaa kaa liita.
Horta fiiri
Kamaalo waa ka xumaa bo isma haysan karnaa Faysal Xasan Mataan.
Horta fiiri okay okay fiiri, mali maqla hadda? Fiiri maya, inaadan fiiri maya inaadan fiiri dhegeyso.
Ninka ma Maraykan joogaa mise Canada joogaa?
Maraykan, Maraykan abow, Maraykan, Daahir Calasow.
Maya, horta fiiri, horta dhalinyarta ama odayaasha ama ehelka tolka Maraykan jooga waa la wada hadlaa. We wanna find out ninka horta qof ninka aabbaha haddii cunugaas uu dhalay Maraykan uu ku joogo, arrintan uu og yahay dee. Hadduu ilaahay reer ayaa dad maanta macnaha $16,000 dad maanta waaye ma ahaan, ma fahantay?
Abow, Daahir Calasow ma soo aadina reer ayaa la bixinaa.
Lacagtana lacagtana horta ikaade.
Kamaalo abow, hadalka Kamaalo, hadalka jilicsan abow.
Horta hadalka dhegeysa, hadda hadalka dhegeysa, waxbaa la xalinaya horta, waxbaa la xalinayaa. Waa in xal la
Fiiri horta shalay arrintan idin fiiri, arrintan shalay dhexdeena taagan soo maahan. Muhiimaddu waxay tahay reer ayaala meel walbay degan yihiin, Washington ay degan yihiin, Minnesota ay degan yihiin, meel walbay degan yihiin, ma fahantay? Haddii wiilka magafo uu haysto aabbaha lala hadlay, aabbaha su'aal
Codoo u duub, baloogoo saaray lambarka makuu soo diray hadda magafe laba codoo u duub aabow.
Soo furo.
Xaniyaha xala koronto liiga qabto yiri badbaadi.
Salaamu calaykum. Ha.
Wiilka aabihiis Faysal Xasan Mataan miya?
Haa, deeqada maxaa hadda Daar Calasow naagta gabadha la hadlaysa Deeqa Xasan Mataan, Faysal walaashir dhalato ku hay ku aabe ee waay Ingiriiskay ka degan tahay.
Zaara, maqlaysaa baay? Fiiri, horta sideedaba laba
Waa ku Kaamil, waa ku maqlaa abow, waa ku maqlaa. Kaamil.
Laba go'aan, laba go'aan, fiiri, laba go'aan adoo kaa furan yahay. Adiga hooyadii cunuga soo korsatay, dhexda usoo dhuuqsatay, maanta 20 jirkaas maanta macnaha wax bartay, maanta wiilkaas quruxda badan waa, ma fahantay? Wiilka tol buu ku dhashay, wiilka tol buu leeyahay, dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay.
Abow, inta ma imaan lahayn
Aabbaha fiiri.
Kamaalow, Kamaalow.
inta ma imaan lahayn. Kaamil, inta ma imaan lahayn.
Maya.
Daar Calasow danaa ii keenta abow, wiilkayga wax xaniyaha korontada looga qabanayo.
Aan Kamaalow, ma maqashaa?
Maya. Maxaa inaad haddii aabbaha lala hadlo oo aabbaha af laga waayo.
Daahir waa baloogay.
Fiiri, horta dhaga fiiri, horta saar u kaada abaay adiga.
Daahir waa balooga hadda, Daahir balooga moogido.
Haddii aabbaha lala hadlo oo aabbaha duulaa yidhaahdo oo dhihi waayo ama waxaan ahayaa ama saan wax u dhaceen ama arrinta laga hadlaa, wiilka tol buu leeyahay, wiilka tol buu ka dhashay.
Haye Kaamil.
Muhiimadda waxay tahay $16,000 reer ayaa la dad iska bixin waayo ma ahan. Lacagta waa la shubaa, ma fahmino? 16 wiil anaa qanaa min $1,000 ku qoraa, $1,000 ugu horreyn anaa iska bilaabaayo, $1,000 ugu horreyn anaa iska bilaab lix. Horta ikaa dhegeyso, aabbaha lala hadlo, tolka isku noqonaayo, waxaana siisaa 2 days keliyana sii, 2 beri ma wax badan baa?
Maya.
Laba beri.
Cara Cabdulaahi Buuqa muxuu u yahay?
Cabdalbuuqaay, Allah u naxariistee, adeerkiis runa waa adeer Cabdalbuuqaay, adeerkiis runa waay, Allah u naxariistee.
Okay.
Waa dhinta laakiin yaa Cabdulbuuqaay.
Carab, Carab, Carab.
Aa, Carab, haa, ilma sax waaye, ilma adeer waaye. Kaamil, warkaaga.
Fiiri.
Kaamil, adiga warkaada tolnimo nin ree ayaan loo tolkaaga hadalkaaga wuu fiican yahay. Waxaa tiri kunku daranaa iska bilaabay 10 nin aan saaraa, laakiin Faysal nina lacag laga qaadi karo maahan. Aniga Daahir Cali soo dhibaa aboowo i keenay adbood aabba haddaa tahay een Kaamilow oo wiilkaada oo koronto lagu xiraayo ood aragto wax walba lagu samayn karo oo xataa jirkiisa wax qaldan lagu samayn karo, ee ninkii responsibilityga lahaana uu yiri keliyaha iyo beerka cunug yar waaye ka gata, inta kalena qashinka ku dara. Marka waxaa waaye walaalow macaanow Kaamilow, Faysal ninkaa malaynaysid maahan.
Maya, horta fiiri, ada hadda ada hadda Maya, ada hadda adas ab u kaadide, ada hadda saadkaada saar waa dhegaysan, ma fahantay?
Kamaal waay, Kamaal, Kamaal.
Haye.
Ana waxaan kuu ballan qaadaa.
Waa hayaa. Carab nambarkiisu waa hayaa.
Fiiri, ana waxaan kuu ballan qaadaa aabbaha lala hadlaa, aabbaha laba wado laba wadaa macnaha aabbaha loogu imaanaa, ma fahantay?
Haye.
Aabbaha inuu leeyahay arrintaasaa dhacday, waxaasaa dhacday. Aabbahan hadduu yidhaahdo maanta gacantii wax kuma jiro, wiilka reer ayaa laku dhashay, lacagta waa la bixinaa, lacagta ka hadal mala, ma fahantay?
War hadduu dhaho niyo waxba ani ma hayo, nambarkiisa aan kuu soo diro.
Tol buu leeyahay. Haa, tol
Kamaal, warka baan jooji. Hadduu ku dhaho ma hayo, lacagta waa la kaashaa.
Lacagta waa la kaasha, haa.
Kamaal nin fiican waaye. Kamaal Kamaal saa hadlaysa adiga way fiican tahay.
Haa, lacagta waa la kaasha, wiilka tol buu ku dhashay.
Tolnimada Kamaalow, tolnimada adig kugu jirto, inta naxariis adig kugu jirto, ninkii dhalay keligiis Ilaahay ilmo ka siiye kumaba jirto. Kaamil, inta kugu jirto adiga oo tolnimada iyo eelnimada kugu jirto.
Maya. Maya, waxaa sheegaysid horta fiir, aniga dhinaciisaa dhegaysano, ma fahantay? We have to find out.
Ninkaan qabiil ahaan Habargiir way daamaj gareen, runtaan ii sheegaya Cayrow. Waxa noocaan dhaqanka noocaana qabiilka dhan ee Habargiir berito waa lagu caayi doonaa. Waxaanoo kale ceeb waay. Been idin sheegi ma hadda laga fiirsado arrimahan oo kaleeto waa waxyaabaha aan laga hadlinin ilmihiisa lagu tuugayo oo Maraykan joogo.
Horta maya, fiiri, Horta fiiri, Dairo Dairo fiiri, Dairo, listen, we have to know.
Ilaa Dairo kudayso, ilaa Dairo kudayso.
Fiiri, Dairo, we have Dairo, fiiri, we have to know aabbaha the other sidekiisa.
Dairo haddaa dhimatid, Dairo haddaa dhimatid, Soomaali waa agoon. Maxaa dheh? Aniga hadda Faysal waxba iima ogolaan lahayn haddaan adiga ku imaan lahayn hadda, laakiin wiilkan tolka uu sheegaayo markaa Dairo adi hadasho tolka wax galaan ee tolka anad wax waa ii qaba waayeen, Faysal waa soo qaba waayeen tolka.
Zara, maqlaysaa?
Maba maba.
Fiiri the other side, fiiri the other side, aabbaha lala hadlaa si wax u dhaceen.
Ayaan layaa ka taa Kaamil, Kaamil, ayaan layaa ka taa adi Cumar amase Ebakar.
War waa ilma adeer, waa ilma adeer.
Aa, waa arkaa nagnagtaadaa arkaa. Faysal nin adiga inta kugu jirto wanaagga kugu jira hadda oo aabanimo aad u naxaysa Kaamilow, Faysalkii halka cunug haysto maba ku jirto wanaaggaas.
Dhegeyso. Ninkaaga ninka cunuga u dhashay Faransiiska laga dhoofiyey.
Faras abtigay hooyaday la dhasho mursadaa oo habar ceyna oo reer ogaasa sariirtiisa seexiye oo ku soo dhaweeyey, asoo anna wiilkayga hadda asaga uu dhalo curudkiisu ka bixin lahayaa magafe. Abtigay Faransiis ku soo dhaweeyey Baariis.
Faransiiska naa ka dhooftay.
Abtigay oo mursada eh oo habar ceyna oo reer ogaasa.
Hadda hadda Hindiya joogaa Hindiya joogaa.
Fiiri Dairo,
Hindi.
Maraykan.
Dairo, listen, fiiri Zara, fiiri, anigu waa degi rabaa, aan mashquula, shaqa ku jiraa, fiiri.
Ayagoo ku daayay.
Wiilasha, fiiri, wiilasha TikTok jooga reer ayaan anigu waa isku xiranaa, fiiri, horta dhegeyso.
Ariyo Fiiri Daar Calasow, wiilkayga magafaha lagu haysto Faysal asagaa maray $10,000 walaashiis Deeqa Xasan Mataana ka bixisay.
Abaayo.
Abtigay Faransiiska u tegey, laakiin asaga wiilkiisii inuu u heliyo wuu diiday, inuu u heliyo wuu diiday.
Saara, ada fiiri, Saara, maqlaysaa? Anigu waa degaa, shaqa ku jiraa.
Ah.
Reer ayaan la haduulaan yiraahdo meeshaan anigu isku xiran.
Haddaa isku xiran tihiin waa kase kasoo qaadin adeerka xaylbaniin soo ma tiid, soo ree xaylbaniin ma tiid.
Badan meeshaan joogtaa isku
Wiilka meesha lagu haysto nin weli madiyo ku yahay, weliba Faysal madiyo ku yahay, ilmo kale ma haysto.
Abbaa sigaa ku dhameeyahay, fiiri. Fiiri, anaga dhalinyaro isku xiran meeshaan joogto reer ayaan la ah, kulligood macnaha dhalinyaro macnaha maasha Allah waaye. Arrintaa waa la galaa, aabbaha waa lala hadlaa. We have to know the other side aabbaha, okay. Muhiimaddu waxay tahay aabbaha hadalka aabbaha anagaa kula hadlay, anagaa naqaano. Haddii aabbaha macnaha uu yidhaahdo lacagtiina waa kana oo anaa bixinaayo oo wiilkay lacagtiisa anaa la baxsana, waa gooni. Haddii aabbahan hadduu yidhaahdo waxaan wax ma haayana ama waxaan hayaa inta kale, wiilka tal buu ka dhashay. Taasaa kuu sheegaya, wiilka tal buu ka dhashay, lacagtana waa la shubaa.
Aye, hadduu kuu dayriyo, wiilka meesha ma kasoo daynaya adi?
16 kunood, 16 kunood oo kunka ugu horey anaa bixinaya ku dhahay.
15,000 kala xagee u raadee?
Lacagta waa lacagta wiilka tal buu ku dhashaa ku dhahay, ma fahantay? Wiilka tal buu ku dhashay.
Haye.
Maya, wuu soo qaaraamaya nimanka ree ayaan loo ree Maraykan uu saaraa lacagta.
Wiilka tal buu ka dhashay. Ah, lacagta fiiri, wiilka tal buu ku dhashaa, laxaas waa la xil lahaa, aniga rajeen aan shaqa ku jira, ma fahantay?
Adiga waxaas waa la xalinaya dhib male. Ninkaan gabadha ka dhoofisa Faransiiska xogtiisa oo dhan baa macluumaadkiisaan baaraynaa. Berito maxkamadda imow, sawiradiisaan keenaynaa. Waxaan keenaynaa ragga ayaan la cayro dhan reer Liibaana keenaynaa, soo fariisinaynaa. Kiiskan kiis weyn waaye. Lacagta lagama hadlaayaba. Dayacaadda intaa leeg nin Habargiir inuu sameeyo waxay tahay dembi, runaan ku sheegaya. Nin Habargiira
Wallaahi bilaahi talaa wuxuu yidhi keliya beerka lagala baxo.
Nin Habargiiro ilmihiis dayacani dhegeysta maani runaan idin sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa qof muslimaa keliya beerka lagala baxo.
Habargiiray, nin Habargiiro ubadkii uu dhalay dayacaya, aniga Isku ehelna maahin, qaraabana maahin. Waxaas midgaannimo wey. Haddaa maqasho hebel waa boon, boonnimadu waxay ka bilaabataa ilmaha dhasha habiilan, ilmaha dhasha dayac. Nin Habargidir waxaa la rabaa dhiigga Habargidir inuu qaali noqdo. Qofku dhiigga Habargidir raqiis leeyahayow, isku qole maahina, bax.
Daahirow, nimanka Cayr ilmaha maba korsadaan, kumana soo noqdaan.
Maya, cayr rag baa cayr.
Daahirow.
Ha.
Daahir iyo Sahro, horta Sahro, ninka la yidhaahdo markii koowaad waxay dhahday Daahir aan ku karsan. Horta Daahir waa nin walaalkaa, waa nin Habargidira. Kamaalna kaama aadino, Daahir waa kuu joogaa. Walaalay nagu horta Waa oday.
Haarun, Daahir ku kalsoona. Daahir ku kalsoona. Haddaba oday nabadoon dad ii xigaan ku dhaha aan dhaha Faysal soo qabo, ii soo qabo waay. Daahir ku kalsoona, Haarun, Daahir ku kalsoona.
Marka Daahir abaay, Daahir waa kuu joogaa.
Ayaan ka hadlaysa maba rababo.
Waa nin walaala, wuu joogaa. Maxaa soo haray?
Waxayn rag odayaal la hadlaynaa berito, howsha waa xoogaysanaysaa. Ninkaasi ama wiilkii iyo wuxuu qaadanayaa xaalmarin uu ka bixinaya arrinta Habargidir dhan buu ka xaal marinaya wuxuu sameeyey. Ama wiilkaasi 5 sanaa la wadaa, 5 sano kiiskiis gaal iyo muslim uu gaara akhbaartiisa ma fahamta. Hadda Hindiyu ku maqan yahay, naagu watay, ilmuu dhali weysaa layidhi, ilmihii ilmaha lagu beera waxaas.
50,000 waay, ilmaha waa soo daateenba. $50,000 oo dhiib, ilmaha waa soo daateenba. Wiilkiisa 16,000 oo xaniyaa looga gubaya. $50,000 inta dhiibaa naagta ilmaha ka soo daateen, waa naag weyn.
Maya, adiga gabdhaha gabadha arrintaa noo gelin, arrintaa hana gelin, laakiin kiiskiisaan dabagelin.
Maba helaa ilme, maba ilmo maba helaa. Ninka cuqubada cunugiis miskiinka oyna korontada lagu qabanaya, cunug maba dhiiqaayo, ma dhalaayaba, maba dhiiqaayaba.
Maya, adiga ha gelin, isagaa berito hadda Kamaalna u dir nambarka.
Hindiyana ma joogo, been waay. Hindiya ma joogo.
Kamaalna u diray.
Informationkaas way kaa khaldeen. Xamaroo hadda u socdaa, Hindiya ma joogo. Faysal hadda Xamar u socdaa.
Isagii abale Hindiya jooga, way balooga, way iga qaada, way iga qaada, saddex jeer baloog.
Beentiis waay. Meeshaan maya, inaa ani ku imaanaya waa ogaa, inaan ku imaanaya wuu ogaa.
Hoosuu fadhiyaa, hoos.
Xamaroo u socda Hindiya hoosuu fadhiyaa. Hindiyo ma jiro, beentiis waay. Xamaroo hadda u socday. Wiilkan wuxuu yidhi keliyaha barka lagala baxoo yidhi ee Munasar oo qashinka lagu daraayo yidhi iisoo waca, adinkoo qashin ku daraysin Munasar isoo wacoo yidhi.
Bas marka adaa ku dayno, waa ku fasaxnaaday. Berito adaan kugu furaa maxkamadda. Sawirka ay la raadin, sawirkaan raadinaynaa berito, annagoo sawirka haysano kiiska waa gudbinaynaa.
Sawirka maa Siciid ka soo qaad.
Sahro Garaad.
Siciid ka soo qaad, Xamar joogo.
Meel kale, meel kale, meel kale, meel kale.
Waa raadinaynaa Sahro Garaaday, berrina adaa lagugu furayaa maxkamadda.
Aniha laygu furo, waa ogolahaba. Daahiro walaalo macaanow.
Waa lasoo dhamaystiraa kiis.
Abtina waa u taa, adeerna waa u taa, u hiili.
Waaya, diyaar waa haye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.